Ama taxanihii su-aalaha Facebook oo sidii caadigeed kusoo bandhigi doono su-aalo dhowra oo ka mid a su-aalihii dadka naga soo gaaray. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay waa qof dumara, waxay leedahay waxaa cillad iga haysataa ninkayga, markay timaado xilliga gogosha dareenka ayaa ka tegaya, wuxuu igu jawaabayaa qof kale ayaan xasuusanayaa, ee maxaan sameeyaa? Arrinta saasoo kaleetaa ninka inuu dareenku ka tago markii gogosha la tagayo wax dhaca weeye. Haddii markii hore ama sidiisa kale iyo xilliyada kale uu dareenkiisu caadi yahay, waxay u badan tahay waxyaabaha sixirka la yidhaahdo, dee taariikh dheer soo jiray oo qofka la xayira ah. Siyaaba wax badan bay saxaradu isticmaalaan, ama labada qof in la isku diro, ama labada qof qofbaa qof la jeclaysiinayo oo tiwale iyo la yidhaahdo, ama qofka ninka oo laga xanibo xaaskiisa, inta kalena caadi ah markay gogosha iyo xaaskiisa iyo xiriir ku yimaadana uu dareenku ka tago ama tabar baan yeelanin. Haddii ay sidaa joogto u noqotahay, waxaan isleeyahay gabadha ninkeedu wuxuu u baahan yahay ruqyo iyo cilaaj, in adkaartii iyo cilaajkii iyo dawadii lagu sameeyo ayuu u baahan yahay, oo si sharci ah ama sharciga waafaqsan loo sameeyo. Waxaanan dhihi lahaa dadka laba qayboodba baltashi ha weydiiso, oo ama iyadiyo ninkeedu ha la wadaagaan. Haddii ay wax kaloo nafsi ah uu jiro, dhakhaatiirtan qofka dareen iyo nafsi ahaan u daaweysa ama u qiimaysa, dadka u qiimeeya yaqaana ha la weydiiyo. Dhinaca kalena cilaajkan iyo ruqyadan sharcigii iyadu dee mar waliba inay wax soo tarta maahane wax dhiba ma geysato haddii dariiqeeda saxan loo maro. Taana marka horeba inay ka bilaabaan baan u soo jeedin lahaa. Wabillahi towfiiq.